Maxamed. Maanta halkan waxaan baaq uga dirayaa beelaha walaalaha ah, inan iyo abtigii, inan iyo habaryartii, inan iyo inabtigii ah, shaqaaqada yari ay ku kala dhex matay bariga Sanaag. Waxaan idin leeyahay, waar dad walaalaa baa tihiin, dad isdhalay baa tihiin. Dagaalka wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waxaan idiin soo jeedin lahaa, waar wixii gudihiinaa dhammaysta oo dagaalkaa joojiya, oo xal bay Somaliland ku soo waartay oo nabadgelyada ku ilaashatee, nabadgelyadiina ilaashada. Nabadgelyo la'aantu waxay keentaa caydhnimay keentaa, aqoon darray keentaa, maxaan ku idhahdaa, dhimashay keentaa. Waxaan leeyahay arrintaa ilaahayna u noqdo. Ummadda naga dhimataa waxun bayna yeelaysaa. Waar sidii xalka ahaa ee Somaliland wax u dhamaysan jirtay ku dhamaystaan idin leeyahay. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan hambalyeynayaa, waad ogtihiinoo halkan imanka waddanka shan madaxweyneha iska soo bedelay. Madaxweyneba waxbuu ku suntan yahay, nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey, nin waliba meel buu keenay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku hambalyeynayaa, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee 2500 oo dhallinyaro ah shaqaaleeya. 1500 oo hore ee shaqo qaran tahaa waa kii iyagoo military ah oo ciidan ah oo maanta haddii qoriga loo baahdo loo dhiibdhiibayo, waa kii ka soo saaray tababarkii, shaqadiina geliyey. Haddana imanka wuxuu wadaa 1000 dambe. Marka waxa is yeeshay 2500 oo dhalinyaro oo la shaqaaleeyey mar qura. Wixii kalena weli way dheeryihiin, kuwa sida qaab kale imtixaanaad kale galaana way dheeryihiin. 2500 oo mar qura la shaqaaleeyey ma 2 sano la shaqaaleeyey, waxay u dhigan tahay madaxweynihii ugu horreeyey 2 sano jooga 2500 oo dhalinyaro ana mar qura shaqaaleeyey. Aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyeynayaa hawshaa, halkaana ka sii wad. Hadday sidaa usii socotona, dee Somaliland haddii labadii sanaba 2500 ay shaqaaloobaan, dee waa wax yar baaba hadhaya inta dhalinyarada imanka bilaa camalka ah. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya hawsha aad waddo iyo shaqada fiican ee aad dalka waddo ee dhalinyarada aad priority-ga siisay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.